Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee Bariga Dhexe. In ka badan 172 cadowga Israa'iil ah ayaa la warinayaa inay ku dhinteen weeraro culus oo dhinaca hawada ah oo ay xukuumadda Tahraan saacadihii lasoo dhaafay ka geysatay gudaha magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Ra-iisul wasaarihii cadowga Israa'iil ayaa la sheegay in la la-yahay halka uu ku sugan yahay ama jaan iyo cirib uu dhigay, xilli taliyihii booliiska magaalada Tel Aviv la sheegay inuu kusoo dumay dhismo ka koobnaa 132 dabaq oo ay ku dhaceen sawaariikhda ay tuureen xukuumadda Tehraan. Siriga digniinta iyo weligada badbaadada ayaa ka shidan ugu yaraan 25 goobood oo caasimadda cadowga Israa'iil ah. Si aan kugu soo gudbiyo macluumaadka wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, kusoo dhawaada YouTube-keyga. Aynu ku bilownay, dhawaqa gaadiidka ambalasta ayaa laga maqlayaa guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv xilli ay qasan tahay xiisadda magaaladaasi. Ugu yaraan 172 cadowga Israa'iil ah ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqeymaha ay xukuumadda Tahraan la bartilmaamaysatay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah, goobaha muhiimka ah ee militariga iyo sidoo kale goobaha ay ku caweeyaan ciidamada cadowga Israa'iil. Taliyihii booliiska magaalada Tel Aviv ayaa la sheegayaa inuu ku dumay dhismo ka koobnaa 132 dabaq, kaas oo ay ku dhaceen sawaariikhda ridada dhexe oo ay xukuumadda Tehraan la bartilmaameysatay magaalada caasimadda ah tan iyo xalay. Waa berigii hore ee saakan ah waxaa la arkayay burburka iyo sidoo kale dad kale oo firxad ah oo u jihaystay dhinaca koonfureed ee caasimadda Tel Aviv, kuwaas oo naftooda kala baxsanaya xaaladda cakiran ee ka taagan magaaladaasi. Ra-iisul wasaarihii cadowga Israa'iil ayaa la warinayaa in uu ku sugan yahay goob dhulka hoostiisa ah, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu aan loogeyn halka uu joogo jani cirib. Sida laga soo xigtay kanaal la yidhaahdo 12 oo cadowga Israa'iil ayaa sheegaya in ugu yaraan 200 oo kuwa gantaalaha ah ay ku dhaceen gudaha caasimadda, iyagoo la sheegay inay bartilmaameysadeen goobo kala duwan sida xarumaha milatariga, goobaha qamriga lagu cabo iyo goobo kale oo loo tamashlo tago oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Maamulka Israa'iilna waxay sheegeen in dhimashada ay xad lahayn, halka dhaawacuna uu hadda kor u dhaafay 172 qof, sida lagu shaaciyey warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Janaalka 12 ee Israa'iil dhinaca kale wuxuu shaaciyey in aan hore loo arkin wixii ka dhacay aagga magaalada Tel Aviv, iyada oo burburka gaaray dhismayaasha ay tirabeel yihiin. Dhisme ka koobnaa 32 dabaq ayaa la sheegay inuu soo dumay, kaas oo uu ku sugnaa taliyihii booliiska ee ciidamada ee magaalada Tel Aviv, iyadoo la xaqiijinayo inuu dhintay, halka xogaha qaar ay tibaaxayaan inuu geeriyooday. Diyaaradaha dagaalka Iiraan ayaa la sheegay in ay u diyaar garoobeen inay duqeymo kale ka geystaan gudaha dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Xogo kala duwan oo ku imaanaya gudaha xukuumadda Tehraan ama magaalada caasimadda ee Tehraan ayaa sheegaya in ciidamada Faylaq Alqudus iyo sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraan ay heegan ku jiraan xilli diyaaradaha aan duulyaha lahayn hawada la geliyey. Diyaaradaha dagaalka ee Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha aan duulyaha lahayn ayaa ku jeestay dhinaca magaalada Tel Aviv, iyadoo welina la arkayo khasaaraha iyo burburka ka jira magaaladaasi. Taliska guud ee milatariga Iiraan ayaa sheegay in weli ay socoto aargudashada, iyada oo loo aargudayo, sida lagu sheegay, taliyihii ilaalada kacaanka, abaanduulihii ciidamada iyo sidoo kale 10 xubnood oo kale oo ahaa saynisyaano iyo khubaro oo ku dhintay weerar ay Israel ka geysatay magaalada caasimadda ah Tahraan iyo dhowr magaalo oo kale oo gudaha dalkaasi ah. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa la shaaciyey in ay gashay xaalad dagaal oo cakiran, waxaana odayga ugu sareeya dalkaasi ee Ayatollah Cali Khomeyni uu ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay bartilmaameysadaan goobo kala duwan oo ku yaala gudaha cadowga Israa'iil tan iyo inta loo aargudayo mas-uuliyiintii lagu dilay weerarada kala duwan. Dhinaca kalena, xukuumadda Iiraan ayaa daaha ka qaaday in aroornimadii saaka ay soo riday diyaaradaha waxbasaasa oo Israa'iil, kuwaasoo usoo tallaabay xadka magaalada Tehraan ama hawada sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday ugu yaraan 15 diyaaradood oo kuwa waxbasaaso ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo kasoo kictimay dhinaca hawada magaalada Tel Aviv. Warbixinta ayaa lagu sheegay inay ka warheleen ciidamada cirka ee Iiraan xogta diyaaradahan, islamarkaana ay soo rideen diyaaradahan oo isugu jiray kuwa la yidhaahdo Ardbel iyo Marvin oo ahaa diyaaradaha muhiimka ah, ayaa la sheegay inay ka warheleen ciidamada hawada ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen ugu yaraan shan saldhig oo muhiim ahaa, kuwaas oo qayb ka ahaa saldhigyadii tan iyo xalay la bartilmaameysaday, kuwaas oo ciidamada cadowga Israa'iil ay si gaar ah ugu adeegsanayeen inay ka weeraraan Iiraan. Waxaa sii kordhaysa hanjabaadda ay dhinaca warbaahinta isku marinayaan dowladaha Iiraan iyo sidoo kale dowladda cadowga ah ee Israa'iil. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Pyongyang ama Waqooyiga Kuuriya ayaa shaacisay inay madaxyada ugu badan ee nucleerka siinayso Tehraan. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalkaasi ee Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un, ayaa lagu shaaciyey in taageero milatari iyo mid dhaqaale loo sameynayo xukuumadda Tehraan si ay uga aargudato weerarkii ay Israel ku qaaday gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa shaaciyey inay muhiim tahay ama muqadas ay tahay in xilligan taageero loo muujiyo dowladda Iiraan. Wuxuu sheegay in madaxyada ugu badan ee nucleerka ay geenayaan gudaha Tehraan si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagu jiro waxa uu ugu yeeray cadowga adduunyada. Xafiiska madaxweynaha ama xukuumadda Pyongyang ayaa lagu shaaciyey in taageeradan ay ka bilaabanayso maanta oo Sabti ah, kadib markii shalay weerar culus oo dhinaca hawada ah lagu bartilmaameystay 12 xubnood oo isugu jiray saraakiil iyo sidoo kale seynis yahano u dhashay xukuumadda Tehraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay inaysan ahayn taageeradii ugu horeysay ama ballaaran oo ay siiso xulafadeeda. Horey markii uu qarxay dagaalkii Oktoobar 2023-kii dagaalyahanada Qasaam, sidaan oo kale xafiiska madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa shaaciyey inuu taageero siinayo dagaalyahanada Qasaam, isagoo si cad u sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago dagaalyahanadaasi si ay u ilaashadaan dhulkooda iyo xaqooda. Taageerada xukuumadda Pyongyang ama Waqooyiga Kuuriya ayaa kusoo aadeysa xilli ay sii cakiran tahay ama sii kordhayso xiisada ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeysa xukuumadda Tehraan iyo sidoo kale Tel Aviv, xilli labada dhinac ay khasaaro isgaarsiiyeen, iyada oo Tehraan ah ay weerar 20 jeer ka culus ay ka geysatay magaalada Tel Aviv tan iyo xalay. Waxaana ilaa maanta qasan magaalada caasimadaasi ee Tel Aviv, iyadoo oo seeriga digniinta iyo calaamadaha wiligada badbaadada muujinaya lagu arkayo magaalada caasimada ah ee Tel Aviv. La soco wixii soo kordha oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale xogta sheegaysa in labada dhinac ay bilaabayaan dagaal dhinaca lugta ah oo military oo Iiraan iyo sidoo kale Israel dhex mara.